Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaalkeena Aadan Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Aayah ee barashada Qur-aanka Kariimka. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratulfalaq ayaan ku dhex jirnaa. Casharkeenna wuxuu noo joogay aayadda saddexaad ayuu noo joogay. Insha Allah maanta waxaan kasii qaadeynaa aayadda afraad. U fiirsa marka, maanta Qul Falaq waan dhameynaynaa. U fiirso, wowgan wuu kordhan yahay. Waxaan leeyahay waa miimtan waa saldhigantahay, see dhahaa? Mi. Labadooda isku aqri, waa mi. Nuuntan way reeban tahay, miimka ku qabanaya, maxaan dhahaa? Min. Saddexda isku aqri, waa min. Shiintan way maxaa la way kordhigan tahay, shiinka wuu kordhigan yahay, laakiin keligiis lama akhrin karo oo sha ma dhigi kartid. Sababta waxaa waaye ra'dan shad ayay wadataa, wayna hoos dhigan tahay. Marka waxaan dhahay haddii xarafka uu shad wato, laba xaraf ayuu ka dhigan yahay. Midka ugu horeeyana maxaa lahaa yani wuu reeban yahay, midka dambena maxaa lahay wuu xarakeysan yahay. Hadda mathalan ra'dan way hoos dhigan tahay, ma fahanti? Marka shiinta ayaan kula qabanaya marka hore, ka bacdi waan sii daynayaa ra'da. Marka waxaan leeyahay shar, shar, ma fahanti? Shar, sii daaya. Marka ri, shari. Marka saddexda soo aqri, kulli soo aqri. Waa min shari, waa min shari, ma fahanti? Waa min shari. Aliftan waxaa waaye hamzatulwasli. Aliftan maxaa waaye? Hamzatulwasli. Way dhacaysaa, lama akhrinayo. Sababta waxaa waaye waa laga hormaray, dhexda ayay soo gashay, ma garatay? Marka laamtan ayadan laam shamsi waaye, ayadan lama akhrinayo, ayadan lama akhrinayo. Marka aliftan iyo laamtaba kulligood maxaa lahayo labadoodaba ha akhrinin, ma garatay? Ka bood. Marka waxaan isku qabanayaa, marka nuuntan way shidan tahay, wayna kordhigan tahay. Marka maxaa laga rabaa? Laba nun ayaa laga rabaa. Sideedana maxaa lahayo xarafka hadduu shad wato, laba xaraf ayuu ka dhigan yahay. Xarafka koowaadna wuu reeban yahay, xarafka labaadna wuu xarakeysan yahay. Hadda nuuntaniitu way reeban tahay, laba nun ayay ka dhigan tahay. Nuunka koowaad wuu reeban yahay, nuunka labaadna wuu kordhigan yahay, ma fahanti? Inta kordhigayaa saaran ileen. Marka ri'dan ayaa waxaan ku qabanaya, nuunkaan ku qabanaya, waana kor maxaa lahayo waana kordhigaya. Seen dhahaa? Rin. Marka hore nuunka qabo, rin, raad ku qabo, rin. Ka bacda sii daay, fatax kordhig ku sii daaya. See dhahaa? Na, rinna. Sharinna, ma fahanti? Wa min sharinna, ma fahanti? Wa min sharinna, ma fahanti? Haye, fa'dan ayadana way kordhig, way shidan tahay, wayna kordhigan tahay. Maxay dhigan tahay? Laba fa ayay ka dhigan tahay. Fa'da horeysa way reeban tahay, fa'da labaadna way xarkeysan tahay. Hadda fatxa ayaa saaran. Marka fa'da labaad fatxa ayaa maxaa lahay ayaa korayso. Marka waan isku qabanay, labadan isku qabanay. Maxaa dhahaa? Naf, naf. Kabacdi sii daaya fa'da, fa, nafa, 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 ma fahanti? Soo akhri marka: wa min shari nafa, ma fahanti? Wa min shari nafa, ma fahanti? Wa min shari nafa, ma fahanti? Marka fa'dan alifmad ay wadataa, maxaan sameynaya? Waan jiidaya. Maxaa dhahaa? Fa, nafa. Tha'dana way kordhigan tahay, way kordhigan tahay, laakiin alifmad ay wadataa. Maxaa dhahaa? Thaa. Nafatha. Taada waa sordhiganta, maxaa dhahaa? Ti, nafathaati, nafathaati. Marka kulli isku soo akhri, maxaa dhahaa? Wa min shari nafathaati, ma fahanti? Wa min shari nafathaati, ma fahanti? Fa'dan u fiirso, way hoos dhigan tahay, laakiin yaamada ay wadataa. Maxaa dhahaa? Fi, fi, ma fahanti? Meeshaan u fiirsa marka, hamsatulwasli ayaa dhexda soo galay. Ya-dan madka ah iyo hamsatulwasligan labadooda maxaa lahayo ha akhrinin. Fa'dan fi'dan waxaa ku qabataa laamta ku qabo, ma fahanti? Aliftan iyo madan kulligood way dhacayaan. Marka waxaa isku akhrinayaa fa'dan iyo laamta isku akrinaya. Maxaa dhahaya oo isku qabanaya? Maxaa dhahaa? Fil, fil, ma fahanti? Fil. Caynta caynka wuu gudaya. Maxaa dhahaa? Filcu, filcu. Qaafka wuu kordhaya. Maxaa dhahaa? Qa, cuqa, uqa. Marka fil, fil cuqa, fil cuqa. Daalka hoos dhiga, maxaa dhahaa? Di. Fil cuqadi, ma fahanti? Fil, fil cuqadi, ma fahanti? Hadda kulli soo akhri marka: ومن شر النفاثات في العقد، ما فهمتي؟ ومن شر النفاثات في العقد، ما فهمتي؟ U fiirso marka aayadda ugu dambeysa, u fiirso. Wowga wuu kordhigay, waa waxaa waaye midka ayuu la mid yahay aayadda maxaa lahaa yani waa min sharidan aan soo marnay ayaa maxaa lahay ayay la mid tahay. U fiirsa marka: waa min, waa mi, waa mi, nuunka warrebeya, maxaa dhahaa? Min, waa min shari, shari, wa min shari, wa min shari. Xada way kordhigan tahay, alifmada ay wadataa. Maxaa dhahaa? Xaa, wa min shari xaa.
Siinka hoos dhigan yahay, see dhahaa? Xaasi. Wa min shari xaasi, ma fahanti? Wa min shari xaasi. Daalkan la hoos dhigaal ayaa saaran, maxaa dhahaa? Din, din. Xaasidin, xaasidin. Wa min shari xaasidin. Ehe, aliftan hoos dhigan tahay, see dhahaa? I. Daalkan waa kordhan yahay, laakiin alif madda ayuu wataa, maxaa dhahaa? Daa, idaa. Wa min shari xaasidin idaa xa sa xasa idaa xasada idaa xasada. Soo akhri kulli marka. Wa min shari xaasidin idaa xasada, ma fahanti? Wa min shari xaasidin idaa xasad, ma fahanti? Marka qaabkaas ayaa loo akhriyaa qul acuudu birabbil. Intaas ayaan ku joojinayna insha Allah casharkeena maanta. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.